Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID oo maanta ka qayb galay madal ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu yahay siyaasiga labaad ee soo weheliya deegaankooda Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana uu tilmaamay inuu dhowaan u asaasayo urur siyaasadeed cusub.
Waxaan ahay xildhibaankii ina Cigaal ku soo xigay ee ilaa 60kii reerku soo doortay ee ku soo xigay. Qolada abtiyaashay kolle halkaa waxaa iga muuqda abtigaygii koowaad ee muxuu ahay Waabeeye. Qolada abtiyaashee Garxajis waxaan leeyahay dee xidhiidh badan oo soo jireenaynu lahayn marka hablaha laga tago, anna waan soo socdaaye. Maalin baa waxaa dhacday Burco xaflad mehero ka dhacaysay ayaa waxaan markii aan sharaxnaa ayaan ku idhahay abtiyaal muraad baan leeyahay duceeye. Muraadkii waan ku guulaystay. Maantana waxaan leeyahay abtiyaal xusbi baan soo wadaaye dee u diyaar garooba. Baashu waxay noqon doontaa ina Cigaal annagaa dhalay annagaa dhisaynay bay Habar Yoonis odhan jirtay. Aniguna dee ama sidii bay idiin dhisi doontaan dee ama muxuu ahaayey gorayal hobsiyo haad bay noqon.
Dhinaca kalena Siciid Cabdisamed Siciid Cudhe oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo isaguna ka soo baxay xisbiga UCID ayaa jawaab ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay xildhibaan Xeeldheere.
Waxaan u malaynayaa Waabeeyo inuu joogay. Waabeeyo doorkan cidna loo baryi maayo, Ciise Muuse loo baryi maayo, Sacad Muusena loo baryi maayo, waa doorkeennii waa laogyahay. Kolkaa waxba ha ku dheeraanin kolkaa, waayo Axmed Siciid Cigo oo iga horreeyey ayaaba sheegay. Kolkaa doorkan way dhammaatay taasuna waa taa. Ta kale, Xeeldheere waanu tijaabinay oo ninka laydhaha Xeeldheere ee soo baxay waxaanu ka soo saarnay xisbiga UCID iyadoo cid weliba diiday, annagaana soo saarnay. Xeeldheere isagoo waxba naga weydiin buu gelin hore cararay. Markaa marka dambe sida loo aaminay aanan garanaynba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Ariel TV, Hargeysa.